بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaa farxad weyn u ah inay idiin soo gudbiso sharaxa kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala. Waxaana noo soo jeedin doona fadiilatu shaykh Cabduqaadir Cukaasha, xafidahu allahu tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب كان aan jecelnahay in sha Allahu tacaala inaanu bilowno waa kitaabka la yidhaahdo Mutamimatu Alajrumiya. Waxaan horay usoo qaadanay Ajruumiga sharaxa uu u sameeyey Sheekh Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid ayaan soo darasnay, uma oo loo yaqaano Tuxfat Asaniya. Waxaan kusoo xijinay kitaabka Cimreytiga loo yaqaano. Haddana kan waa kii saddexaad oo Mutamimat Alajrumiya in sha Allahu tacaala. Waxaanan haddii Alla yidhaahdo isku dayi doonaa, maadaama horay dalabadii noola soo socotay ay joogaan, wax ka joogaan, inaan insha Allahu kitaabka aan isku dhex wadno, kitaabka oon akhrino oon casharkana badino, iyo inaan maaragtay isweydiino sidii kuwii horeba aan isku weydiin jirnay. Marka inuusan ahayn kitaab inta la akhriyo aan ku kala tagno ee kitaab maaragtay aan isweydiinayno ayuu noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Kitaabkan Mutamimat Alajrumiya waxaa iska leh kitaabkii Ajruumiga ahaayee aan soo barannay ayuu waxyaalo ka dhiman ayuu ku kamilayaa oo ziyaadaad ah ee loo baahan yahay, sida Cimreydigaba oo u ishaaray in maaragtay waxna uu ziyaadaada uu ka xadfayo, waxna uu ku kordhinayo, waan horey ugu soo marnay. Marka mutamimahan kitaabka la yidhaahdo Mutamimat Alajrumiya waxaa iska leh sheekh la yidhaahdo Sheekh Moxamed ibnu Moxamed Alrucayni alshahiiru bilkhataab. Ninkaas ayaa iskale matniga oo Ajruumigii tatima ku sameeyey, yacni kamilay. Kitaabkan wuu sharxan yahay, mutamimada waa la sharxay, sharax aada u qiimo badan oo runtii yacni maaragtay aada iyo aad qiimihiisa uu u sarreeyo ayaa la sharxay. Sharaxaasna waxaa loo bixiyey magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Alkawaakib Adduriya, sharxu Mutamimati Alajrumiya. Kitaabkaas Kawaakibka la yidhaahdo ee sharaxa mutamimaha u ah waxaa iskale sheekh la yidhaahdo Sheekh Moxamed ibnu Axmed ibni Cabdilbaari Alahdal ayaa iska leh. Waa sharax runtii aad iyo aad u qiimo badan, markaad akhrisataanna aad garan kartaan qiimaha uu sharaxaasi leeyahay. Waxaa kitaabkan aniga aan haysta khaasatan saaran dabacadan aniga aan hayo, yani waxaa saaran oo tabaca aluulaa ah, waxaa saaran kitaab maaragtay shawaahidda kawaakibka uu soo istishaadsado. Kawaakibka istishaad buu sameeyaa, yacni gabayo badan buu soo daliishadaa.
Shawaahiddaas kitaab icraabayo oo gabayadaas icraabteedii icraabayo, macno ahaanna bixinaayo, soo saarayo, macno ahaan u soo saarayo, intaa kadibna gabaygaasi buxuurtiisa raacinaayo, baxarka uu yahay hadba caruud ahaan, kitaabkaas oo ayaa maaragtay yani dabcadan aniga aan haysta saaran, magaca loo yaqaanana la yidhaahdo Minxat Alwahaabi Alcaliya Sharxu Shawaahid Alkawaakib. Marka qaybtaa dambe ee shawaahidda icraabaysaahi waxaa iska leh sheekh la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Yaxya Alshacbi Almirwaci aw Almarwaci ayaa iska leh wey, sheekhaasaa iska leh. Marka shawaahiddii ayada oo maaragtay kawaakibka uu ka shaqeeyey buu haddana si khaasa icraab ahaan iyo wuxuu uga sii shaqeeyey sheekhani maaragtay macno ahaan iyo maaragtay meesha maxal shaahidka laftiisa ayuu tilmaamayaa. Sidaa darteed kitaabkani haddii aan insha Allahu tacaala Mutamimat Alajruumiya qofka uu akhristo, ajruumigiina uu soo akhristay, Cimraydigii uu soo arkay, waxaan rajaynayaa biidni illahi tacaala in uu maaragtay ku filnaan doono si uu ugu adeegsado naxwadaasi kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga. Waxyaalo badan inuu ku fahmi doono ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Marka kitaabka waxaan wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo galab kasto, maa cadaa yowm aljumca, maalinta jumcaha maahane inta kale lixda maalmood waan akhriyi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay ninkii rabo oo maaragtay danaynayo kitaabada, kitaabka inuu iibsado, inuu soo gato oo nagula taxmo hadduu diyaar u yahay. Maxaa yeelay meeshani kutuba kitaabkan la akhrinayo wacdi maaha. Haddii qofka uu ama siiro ka sheekaynayo ama maaragtay Qur'aan iska akhrinayo ama tafsiir la akhrinayo, qofku waa iska dhegaysan karaa, mustamic waa noqon karaa. Laakiin halkan waxa weeye waa maaragtay tacliim ayaanu ku jirnaa, iswacdin mayno oo wacdi maaha. Marka waqtigaagii waa dhumayaa, qofku inuu ka faa'iidaysto, kitaabkiisa soo qaato oo muraajaceeyo oo taasna in la sameeyo. Kitaabkana dabeecadda aan ku aqaano dadka ama dhalinyarada zamankanaan joogto, kitaabka markii la akhriyo, horta kitaabka markuu bilow yahay dadku aaday usoo buuxiyaanoo xoogaa baa yimaado. Uma markuu ayaan xoogaa socdaahi waa la kala tagaa. Markii meelaha qaarkood la tago, ismulaahi sarifka iyo amaakintaasoo kale markuu qofku tago iyo jawaasimta iyo markii la gaaro meelahaasoo kale, laga yaaba markii la gaaro asabcatu alatii tacmalu camal alficli, waxaa laga yaabaa ninkii aanu taalib alcilmi oo maaragtay niyad iyo casiimo la yimid aan ahayn oo dhan inuu iska tegi doono. Marka waxaan leeyahay kitaabka haddii la dhegaysto oo qofka uu akhristo, waxa weeye wacdi aad la kacaysa maahee, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, muraajaca, qofka inuu tadbiiqiyo, weliba inuu isku dayo. Annagana insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa darsigii xoogaa lasoo qaataba hal waqti inaanu siino oo aan maaragtay bal su'aal ahaan aan isku su'aalno ayaan isku dayi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, yacni abtadi'u bismi illaahi alraxmaani araxiim. Waxaan bilaabayaa, qiraa'adeenna ku bilaabaynaa, qiraa'adayda ku bilaabayaa magaca Allah baan ku bilaabay, Allihii Alraxmaani naxariista ballaaran bixinayey, Alraxiimi naxariista goonigoonidaa bixinayey. Allahaas ayaan magaciisa ku bilaabaya. Alxamdu mahad. Xamdiga xagga luqada waxaa la yidhahdaa bay yidhahda althanaa'u billisaani cala aljamiil, yacni wanaag oo Rabbi lagu ammaano. Alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi alla ayay u sugnaatay oo iska leh. Allah baa iskale ammaan wanaagsan, Allahaasoo yani rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, caalamiinta rabbigooda ah, rabb alcaalamiin.
Yani rabb alcaalamiin hadda waxaa loo jeeda alcaalamiin jamiica alkhalqi baa loo jeeda, jinnigii, insigii, malaa'igtii iyo wixii soo galoo dhan, wixii ka soo haray oo makhluuqaad oo dhan baa loo jeedaa. Caalamiinta rabbigooda allihii ahaa ayaan ammaan wanaagsan ayaa u sugnaatay oo Allah leeyahay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkeennii dushiisii ha ahaato, Muxammadin Muxamed ahaa. Muxammadinta hadda yacni ama cadfu bayaan ayaa lagu hoos dhigayaa amase bedel ayaa lagu hoos dhigayaa, laakiin lama sifayn kara baa la yidhahdaa. Muxammadin Muxamed ahaa nacti lagama dhigi karo. Wa calaa aalihi, Nabi Muxamed aalkiisa, ahalkiisii, aalkiisa dushooda ha ahaato salaadaa iyo salaamtaasi ha ahaato. Aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo jeedaa aqaaribtiisii mu'miniinta ahayd oo ka mida min Bani Haashim wa Bani Mutalib oo ibnay Cabdi Munaafin ah ayaa loo jeedaa weeyaan. Wa saxbihi, asxaabtiisa korkeeda ha ahaato nabadgelyada iyo naxariistaasi, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dushooda ha ahaato weeyaan. Saxaabina waxaa la yidhaahdaa yani kullu man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam bacda nubuwatihi, Nabi Maxamed cid alle ciddii la kulantay markii nebi laga dhigay dabadeed, fii xayaatihi noloshiisana kula kulmay asagoo oo mu'minan rumeeyey, wamaata calaa dalika, yacni iimaankiina ku dhintay, kaas ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Qof kasta ee Nebi Maxamed la kulmay markii lasoo diray dabadeed, rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, iimaankana ku dhintay, isagoo mu'mina dhintay ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Wa calaa aalihi, aalkiisa korkiisa Allaha yeelo nabadgelyada naxariista, wa saxbihi, asxaabtiisana Allaha yeelo, ajmaciina dhammaantood, yacni dhammaantood ayagoo la kala reebin Allah nabadgelyo iyo naxariis aalkii asxaabtii dushooda Allah yeelo wey. Wa bacdu, intaa kadib, yacni waxaa loo jeedaa bisinkaa dabadii iyo xamdiga oo ammaanta Allah la ammaanay dabadeed iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa lagu salliyey dabadeed, fa haadihi muqadimatun wa muqadamatun labadaba waa la yidhaahdaa. Fa haadihi middan wuxuu ishaaraya kitaabkan soo socda buu sheekhu ishaaraya. Muqadimatun mid saaxibkeeda hormarisa weeyo, waxay ka hormarinaysaa aqraantiisii, dadkii isaga la filka ahaa ayay ka hormarisaa. Muqadima marka la yidhaahdo waa ismu faacila la yidhahdaa. Ismu faacil waa daalka markii la hoos dhigo muqadimo la yidhaahdo, waa mid saaxibkeeda hormarinaysa weeyaan. Haddii muqadama la yidhaahdo, bimacnaa saaxibkeeday hormarisaa, aqraantiisay ka hormarisaa, dadkii isaga la filka ahaa ayay ka hormarinaysaa wey. Yacni fahiya tuqadimuhu calaa aqraani ayay ka hormarisaa weeyaan. Haddii muqadama la yidhaahdo oo daalka la kordhigana waa ism mafcuul wey. Marka waxaa weeye fa haadihi middan muqadamatun mid la hormariyey wey, yacni liannahaa qudimat amaama almaqsuudi, yacni maqsuudkii lalahaa iyo dantii muraadkii lalahaa hortii ayaa la hormariyey, bimacnaa kitaabka iyadaa loo soo hormariyey wey. Muqadimatun wey, muqadimo oo maaragtay maqsuudkii oo kitaabkii oo mutamimadii ahayd mid laga hormariyey wey. Marka waa tarjamadan uu sheekhu sheegayo wey, yacni muqadimadan yartoo samaysanayo ujeeda, taasoo fii cilmi alcarabiyati, carabiyada cilmigeeda ku saabsan dhexdeeda ahaatay. Fii cilmi alcarabiyati, carabiga, cilmi alcarabiya waxaa loo jeedaa hadda waa naxwada keliya loo jeeda. Maxaa yeeley cilmi alcarabiya markuu musanifku leeyahay wuxuu u jeeda kitaabkan buu ishaarayaa, maxaa yeelay isagana kulligii naxwo buu ka hadlayaa ee culuumtii kaleete ee carabiga ahayd ka hadli maayo wey. Lanna culumta carabiga waxay dhahaan ilaa 12, sida shaarixaba uu hoos ka qorayo, ilaa 12 cilmi ayay maaragtay culumta carabiyadu ay ka kooban tahay bay dhahaan. Maalan cilmu luga cilmi la yidhahdaa jiro, cilmu sarfi baa jiro oo yani tasriifka iyo sarfiga aan Arki doono insha Allahu tacaala on ka hadli, yani aan kitaabkiisa akhriyi doono haddii Alla yidhaahdo. Cilmu naxwa oo kan hadda aan haynabaa ka mid ah, cilmu almacaani baa ka mid ah, iyo cilmu lbayaan iyo cilmu lbadiic oo saddexdaasba balaaqada laisla yidhaahdo, cilmu alcaruud iyo wa cilmu alqawaafi oo maaragtay caruudka iyo qawaafidiisa ah, culuum baa loo tiriyaa. Waxaa jiro cilmu qawaaniin alkitaaba, kitaabada marka wax la qorayo qawaaniinteeda, cilmu qawaaniin alqiraa'a, qiraa'ada markaa samaynayso qawaaniinta ay leedahay cilmigeeda, cilmu inshaai alrasaa'il waalkhutab, rasaa'isha markaa warqad inaad qorto iyo khudbo aad jeediso doonayso cilmigeeda, cilmu almuxaadaraat, waxaa ka mida tawaariikhda. Waxaasoo dhan baa uu maaragtay culumtaas ayaa la yidhaahdaa ay culuum alcarabiya ka kooban taha la yidhaahdaa. Marka hadda fii cilmi alcarabiyatida musanifka uu leeyahay, muraadka laga leeyahay waa cilmu naxwi oo keliya wey, maxaa yeele kitaabka naxwo unbuu ka hadlayaa weeyaan. Fa haadihi midani muqadimatun, mid hormarinaysa weeye saaxiibkeeda, qofka baranaya ee maaragtay akhristaahi way hormarisaa, yacni saaxibkii la filka ah, qofka isaga qirnigiisa ahee la filkaa ayay ka hormarisaa fii cilmi alcarabiyati, oo cilmi alcarabiyadii dhexdeeda ahaatay weeyaan, taasoo weliba mutamimatun dhammaystirayso limasaa'ili alaajruumiyati, ajruumigii, kitaabkii Ajruumi la dhihi jiray oo iska lahaa sheekha la yidhaahdo Moxamed ibni Moxamed ibni Daa'uud Asinhaaji oo Ibna Ajruum loo yaqaano, kitaabkaas oo Ajruumiga aheen soo barannay masaa'ishiisii tamimayso, kaamil yeelayso weeyaan. Yacni muqadimadan waxay kaamilaysaa oo cilmulcarabiyada ku saabsan oo saaxibkeeda hormarinaysaay masaa'ishaas oo masaa'ishii Ajruumiga ahayd ayay taam yeelaysaa, dhammaystiraysaa weeyaan. Takuunu waxay ahaana muqadimadaasoo takuunu ahaanayso waasitatan, mid dhexdhexaysatay, baynahaa, yacni waxay dhexdhexaysatay Ajruumiyadii, damiirka baynahaa ku jira ajruumiyadan u celinaynaa, iyo wa bayna hayrihaa, ayada wixii ka soo haray dhexdeeda ayay dhexdhexaysataa oo min almutawalaati, kutubihii la dheereeyey ka mid ah, yacni Qatrigii, maaragtay Alfiyihii, kutubahaasoo dhan iyo Ajruumigii ayay u dhexaysaayoo dhexdhexaysataa. Ajruumiga markaad barato ee tan mutamimada aad barato, waxyaale aanan Ajruumigu oonan kuu sheegin oodan ku soo baranin ayuu kitaabkani ku baraya. Kutubta kalena waxyaalo badanoo mutawalaada oodan maaragta mutamimada aan lagu sheegin ayaad arki doontaa marka ayagana tagto. Idan waa waasita, waxay u dhexaysaa mutamimadani Ajruumiga iyo kutubta soo socota ayay u dhexdhexaysaa weeyaan. Qofka hadduu caamilka ku fahmana oo ku kaaftoomo kitaabkan waa ku filan yahay runtii, waxyaalo badan uga filan yahay, inkastoo uu qofku iska jecel yahay inuu dhammaystiro ilaa Alfiyaha uu akhristo, laakiin waa kugu filnaanaya kitaabkan haddaa akhriso oo caamilka aad ku fahamto, yakfiika, wax badanood kala soo bixi kartaa weeyaan. Marka waa si takuunu ahaanayso mutamimadaasoo takuunu ahaanayso ama muqadimadaasoo takuunu ahaani waasidatan, mid dhexdhexaysata, baynahaa ajruumiyadii iyo bayna hayrihaa, ajruumiyada wixii ka soo haray, min almutawalaati, kutubtii la dheereeyey ah weeyaan. Nafaca Allaahu, Ilaahay ha anfaco, tacaalaa sarreeye, bihaa muqadimadii Allaha ku anfaco, yacni dadkii maaragtay muqadimadaas baranayay oo tulaabta ahaa Allaha ku anfaco weeyaan. Nafaca Allahu bihadihi almuqadima weeyaan, nafaca Allahu tacaala biha, ay bihadihi almuqadima, muqadimadaasi Allaha ku anfaco altaaliba laha, kan doonayo ayada raadinaayo ee dalbaya inuu bartaa Allaha ku anfaco, kamaa nafaca Allah, sida uu u anfacay, biaslihaa, asalkeedii, mutamimadan asalkeedii keebuu ahaa? Waa Ajruumigii wey. Sida uu asalkeedii ee Ajruumiga ah oo ugu anfacay filxayaati, noloshii, iyo wa bacda almamaati, filxayaati, nolosha dhexdeeda oo ugu anfacay, wa bacda almamaatina Allah ugu anfaco wey. Filxayaati, nolosha Allah ugu anfaco, wa bacda almamaati, dhimashada dabadeedna Allah ku anfaco weeyaan. Marka yacni nafciga oo hadda la sheegayo waxa weeye waa ishtigaalu nnaasi biha weeyaan. Adduunka waxa ay ku anfacayso Inay ku shuqloobaan oy bartaan oy ku intifaacaan oo diintii u adeegsadaan, taabaa loo jeedaa. Aakharana inay sabab u noqoto markuu diintii Ilaahay barto oo kitaabkii Qur'aanka ahaa khaladkii uu iska ilaaliyo, axaadiistii khaladkii uu ku samayn lahaa uu iska ilaaliyo, ee markaana uu ku dhaqmo, sabab ay u noqoto inay daar alaakhira, jannada inay gaarsiiso ay sabab u noqoto. Marka nafaca Allahu tacaala, Ilaahay ha ku anfaco, Allah sarreeye, bihaa muqadimadan saaxibkeedii ama taalibkii baranayay Allaha ku anfaco, kamaa nafaca biha biasliha, asalkeedii sida ugu anfacay, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda oo adduunka ah, iyo bacda almamaati, dhimashada gadaasheeda oo aakharadii ah weeyaan. Maxaa yeelay inahu Alle qariibun, allihii dhow wey, mujiibu dacawaati, ducooyinkana aqbalo, yacni dadka alla baryo baryadoodana aqbalo weeyaan. Marka Allah qariib marka la leeyahay waxaa weeye yani qariibun bicilmihi wey wa biijaabatihi ayuu Rabbi subxaana wa tacaala qariib ku yahay ee daatadiisa maaha. Sida sheekhaba uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay yani aayaddii qariib waxay tilmaamaysaa qariibun ay bicilmihi miman sa'alahu wadacaahu, saasuu odhanaya. Allah waa qariib oo waa dhow yahay, bicilmihi buu ku dhow yahay, minman sa'alahu wadacaahu, qofka isaga wax weydiista ee baryo ayuu Rabbi u dhow yahay, liqowlihi tacaala: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun. Laakiin wuxuu yidhi ama alqurbu bidaati, in la yidhaahdo dhowaansho Ilaahay daatadiisu ii dhow yahay, famaxaalun fii xaqihi tacaala. Allah waa baa'inun can khalqihi fowqa carshihi wey, carshigiisuu Allah subxaanahu wa tacaala ka sarreeyaa. Marka ma ahan qariib oo daata ah ma aha, waa mustaxiil ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka yahay. Marka sidaasaana la rabaa weeyaan. Mujiibu dacawaati wey, yacni dacawaati daaci, qofka Allah baryayo baryooyinkiisa ayuu ajiibaa. Intaas waa muqadimadii yarta ahayd ee musanifka kitaabka uu ka bixiyey oo u sameeyey. Hadda ayuu maqsuudkii gelayaa oo kitaabka uu bilaabaya. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Intaas ajrumigan kusoo barnay, soo maahin? Alkalaamu, kalaam waxaa la yidhaahdaa kalaamkaas hadda loo jeedo oo aliflaamta la geliyey, ashaasi waxay leeyihiin fii curfi nuxaati waa alcahdiya la yidhaahdaa, alcahdi baa la yidhaahdaa. Waxayna ciwad ka tahay mudaafu ilayhiga oo maxduufka ah, oo markii lasoo qadarto uu noqonaayo kalaamu naxwiyiin oo kale. Alkalaamu aliflaamtaas wey, ashaas waa alcahdiye ah oo bedel ka ah mudaaf ilayhiga maxduufka oo kalaamu naxwiyiina meeshaad dhihi lahayd baad alkalaamu orani. Kalaamkii kalaamu nuxaad unbaa ujeedaa, wax kale uma jeedid weeyaan. Naxwooleyda kalaamkeedii unbaad ujeedaa, waa taas wey. Sida Ibnu Malik uu ku leeyahay fi kitaabihi Alkhulaasa uu ku oranayo: kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim ismun wa ficlun uma xarfun ilkalim. Saasuu yidhahda. Kalaamunaa isaga nuxaadu ka mid aha, soomahin? Kalaamkeenna buu leeyahay, kalaamu naxwiyiin wey. Sida Cimraydiga baan ku soo aragnay, kalaamuhum lafdun mufiidun musnadun, saasuuna soo yidhi, soomahin? Kalaamuhum ay kalaamu nuxaati baa loo jeedaa, ma ahan kalaam kale ma aha. Nuxaadda hadalkoodu waa lafdun mufiidun musnadun buu yidhi. Alkalaamu kalaamkii, marka kaafka oo la kordhigaa kalaam la yidhaahdaa, kalaam ayaa la yidhaahdaa. Huwa kalaamku allafdu, lafdi wey, wax dhawaq lagu hadlo wey, almurakabu laysdul saaray, almufiidu wax faa'iideeyo, bilwadci carabi wax ku faa'iideeyo amase qasad wax ku faa'iideeyo, labadaba waa la yidhaahdaa. Kalaamkaas waxaa la yidhahdaa kalaamu nuxaad. Waa afartaas qayd ee musanifka uu noo sheegay, wixii laga helo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Kow, markaan kalaam leenahay waa inuu lafdi yahay horta, dhawaq in laga helo, soo qodob maaha. In tarkiib laga helo, in faa'iido laga helo, in maaragtay carabi oo wax ku faa'iideeyo ama se qasadi wax ku faa'iideeyo, waa afartaas wey. Afartan horaan usoo baranay, soo maahin? Lafdi maxaa la yidhaahdaa xagga luqada? Waxaa la yidhahdaa baan idhi altarxu waalramyu, min qowlihim lafadtu binnawaati ayaa laga keenay. Laftimireedii baan tuuray, halkaas baa laga keensaday bay leeyihin. Akaltu tamrata walafadtu binnawaati, timirtii baan cunay, laftimireedkiina waan tuuray, halkaasaa laga soo qaatay bay leeyihin.
Xagga istilaaxa waxaa la yidhaahdaa lafdiga sawtun mushtamilun calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya alatii awaluha alalifu wa aakhiruha alyaau. Waa sawt dhawaq ah kulminayo xuruufta xuruuf alhijaa la yidhaahda, alif iyo ba iyo ta iyo fa iyo jiim ka kooban, oo awalkeedu alif ka bilaabatay ya-na ay ku dhammaato, kaa ayaa lafdi la yidhaahdaa weeyaan. Tarkiibka almurakabu buu yidhi. Murakab waxaa weeye inuu min kelimatayn fa akthar inuu yahay. Tarkiibka la sheegayana waa tarkiib isnaadi ah ayaa la rabaa weeyaan. Tarkiibka waa inuu yahay tarkiib isnaadiya inuu noqdo ayaa la rabaa. Yani tarkiib maalan dahaba Muxammadun oo kale markaad tidhaahdid waa tarkiib isnaadiya la yidhahda, ficil iyo faacil baa isku tiirisay, tarkiib isnaadi baa la yidhahdaa, kaasoo kalea loo jeedaa weeyaan. Marka mid walba dee ixtiraazaad baa ku baxayo, oo maalan mid walbaba yani marka hore aan lafdi niri, lafdi marka la yidhahdo wuxuu saarayaa wax alla waxaan aan dhawaq ahayn oo dhan, hadday tahay wax la qoro, haddii ay tahay wax la ishaaro, waxaasoo dhan baa ku baxaya. Kalaam lama odhanayo, kalaam lama odhanayo cinda nuxaati, kalaam ma aha nuxaadda agteeda weeyaan. Tarkiib marka la yidhaahdana yani waxaa ku baxayo murakab marka la yidhaahdo mufradkiibaa baxayo weeyaan. Waxaa kaloo baxaya murakabka hayr isnaadiga la yidhaahdo, murakabka aan isnaadiga ahayn yani baa baxayo, sida yani maaragtay murakabka idaafiga ah oo kaleeto iyo murakab masjiga waxa la yidhaahdo, kuwaasaa baxayo weeyaan. Murakabkan waa inuu noqdaa murakab isnaadiya, mufradna waa inuusan ahayn, saasaa loo jeedaa. Laba kelima iyo wax ka badan waxa la iska dul saaraa la yidhahda. Almufiidu wax faa'iideeyo, faa'iide in laga helo waa muhiim wey, faa'iide in laga helo waa muhiim. Yacni inuu wax faa'iideeyo waxaa la yidhaahdaa maa afaada faa'idatan taama yaxsunu sukuutu lmutakalimi bxaytu laa yabqa lisaamici, laa yakunu saamicu muntadiran lishayin aakhar. Yacni qofka markii lala hadlo waa inuusan wax kala sugaynin. Ifaadada saasaa la yidhahda. Haddaad tidhaahdo Cali wuu baxay, khalaas waa baxay, inaadan hee dhihin, hee miyaad odhan haddii la yidhaha Cali waa tegey, ma odhanaysid. Laakiin haddaanan faa'iido lahayn, maalan aad tidhaahdo haddii uu Cali yimaado, weli dhegtaa kuu taagan, hee wey, maxaa imaan doona wey, kaasoo kale lama rabo. Marka waa inuu wax faa'iideeyo, hadalku go'aa, hadalku inuu go'a weeyaan. Bilwadci weliba carabi wax ku faa'iideeyo. Wadciga waxaa weeye waa inuu mawduucan bilwadci alcarabi inuu noqdo ayaa laga maarmaana wey. Yacni mid wadciga maaragtay carabi ah loo dejiyey, xuruufta carabi ay dejisato shay lagu sameeyey kalaamku waa inuu noqdaa. Maalan dahaba markaad tidhaahdo, carab way dejisatay, waxay u dejisatay qofka tegaya daal iyo ha iyo ba wey, addaalu walhaau walba, waxay u dejiyeen qofka tegaya inuu kugu tusiyaan. Marka waa inuu yahay an yakuuna mawduucan bilwadci alcarabiyi inuu noqdo wey. Culimmada qaar waxay ku fasiraan sida shaarixaana oo kaleeto, yani almufiidu bilwadcida wuxuu ku fasirayaa bilqasdi buu ku faa'iideyna ayuu ku fasiraya, qasad wax ku faa'iideeyo. Mar haddii qasad wax ku faa'iideeyo, macnaha hore markaan idhaahna carabi wax ku faa'iideeyo, wixii aan carabi ahayn oo dhan ayaa baxayo. Laanna keli haddaan anagu hadda waxaan idhahdaa bixid baan idhi, bixid Soomaali baa dejisatay, kalaam Soomaali wey, maaha kalaam carbeed maaha. Waa taasoo kale kalaam carbeed maaha. Laakiin kan kale haddaan ku fasirnana qasadkana waxaa baxaya kalaamka qofka hurdaya iyo qofka halmaamsan iyo waxa uu ku daldalmo. Hadda maalan markuu qofku hurdayo waa hadlaya lama yidhahdo, waa qarwahayaa baa la yidhahda, sooma? Hadduu isagoo hurdaya iska daldalmo hadal maaha, kalaam maaha, waxaa la yidhahdaa waa daldalan, qarow baa la yidhahdaa. Marka waa inuu wax ku faa'iideeyo, ama qasad ku faa'iideeyo, amase yani mawduucan bilwadci alcarabi waa in uu yahay weeyaan. Kalaamkaas uu kuu soo qeexay tusaalihiisa uu ku siin doonaa, waad arki doontaa. Wuxuu kuu samaynayaa kalaamka imisuu iskaga yimaadaa, imise shaybuu iskaga yimaadaa buu ku baraya musanifka. Wa aqalu maa yata'allafu min ismayni naxwu zaydun qaa'imun. Wa aqalu maa shaykan ugu yar yata'allafu kalaamka iskaga yimaado min ismayni, laba isim ayuu ahaaday weeye. Kaa'inu min ismayni, yacni laba isim ayuu xaggooda ka ahaaday. Laba isim kalaam waa la dhihi karaa.
Oo laisku tiiriyo musnadun wa musnadu ilayhi la yidhaahdo. Oo maala hadda waxaa tidhi naxwu zaydun qaa'imun buu ku yidhi musanifka kuu mithaali. Zayd ma isma mise waa ficil mise waa xaraf? Waa isim wey. Qaa'imun markaa tiraa qaa'im waa isim, ayadana ismu faacila la yidhahdaa. Zaydun qaa'im, Zayd ninka la yidhaahdaa mid taagan wey. Icraabteedu waa mubtada iyo khabar wey, waa garanaynaa sooma? Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi maxaa leenahay? Damatun daahiratun fi akhiri. Qaa'iman khabaru mubtada'i marfuucun, maxaa lagu rafciyey? Bilmubtada'i. Qowlkaasaan qaadanayna, waa arki doona mubtadaha u tegi doona. Marfuucun bilmubtada, mubtadaha lagu goday, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirih. Marka waxa ugu yar ee kalaamu iskaga yimaado waa laba isim. Laba isim wuu noqon karaa. Wuxuu kaloo iskaga imaan karaa aw min ficlin wasmin, ficil iyo ismna uu iskaga imaan karaa. Naxwu qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Qaama zaydun baa tiri, Zayd baa istaagay. Zayd baa istaagay. Hadda waxaa weeye qaamo waa ficilkii oo shaqadii la qabtay ee qiyaamkii ah wey. Zaydna waa ciddii qabatay, soo ma? Marka waa ficlun wasmun. Zayd waa ism ilaane. Waxaa la yidhahdaa marka icraab ahaan ficil iyo faacila loo yaqaano. Qiyaamkan yaa sameeyey oo ka dhacay? Zayd buu ka dhacay. Cidda istaagtay waa Zayd wey. Marka waxaan leenahay qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Qaama ficil maadi weeye, fatxaa lagu bineeya, ficil maadi oo noo imaan doona, mabniyu cala alfatxi inuu arki doonaa. Zaydun waa faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri. Faacilu qaama wey, qaamadaas wixii falay oo sameeyey, qofkii sameeyey wey. Wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri, waa godaya waaya. Marka intaasoo musanifka uga baxay, yacni inuu ficil laba isim inuu iskaga yimaado amase ficil iyo isim inuu kalaamku iskaga yimaado, intaasuu musanifka noo sheegay. Marka waa inta ugu yar taa unbuu kuu suuriyey, laakiin ma uunan kuu sheegin kalaamka yani inuu ka badan karo, inta inuu ka ziyaadi karo ma uunan kuu sheegin. Maalan waxaa dhici karto ficil iyo laba isim inuu iskaga yimaado, hal ficil iyo laba isim. Hoosuu shaarixa noogu sheegaya, faqad yata'allafu min ficlin wasmayni. Maalan maxaa dhihi? Naxw kaana zaydun qaa'iman. Zaydun iyo qaa'iman soo laba isim maaha? Kaanana waa ficil. Marka hal ficil iyo laba isim buu iskaga yimi, soo ma jeedaan? Yani kaanadaasaa marka waxay qaadanaysaa isim iyo khabar wax la yidhahdo, isim iyo khabaray qaadanay. Labada isim marka waa kuwaa weeyaan. Waxaa dhici karto inuu iskaga yimaado min ficlin wa alaaati asmaa, ficil iyo saddex isim inuu iskaga yimaadona waa suuragal wey. Oo maala wuxuu kugu mithaalinaya shaarixa danantu zaydan qaa'iman. Hadda saddexda isim waa kuwe? Danantu zaydan qaa'iman, aawo saddexda isim? Ta'daa ku jirta, soo maaha? Danantu ta'daas waa faacil, waa isim wey. Danna weeye ficilka, danna weeyaan ficilka asalkiisa. Ta'du waa isim weeye, zaydanna waa isim weeye, qaa'imanna waa isim weeyaan. Waxaa kaloo dhici karta buu leeyahay shaarixa wa min ficlin wa arbacati asmaa, ficil iyo afar magac inuu iskaga yimaado baa dhici karto. Oo markii yacni calima oo haddana hamsadii oo la geliyey, hamsatu afcala la geliyey oo kale, waxaad odhani way tacadisaa, way gudbinaysaa hamsadaasi. Hamsatu afcala ficilkay gasho, hadduu mutacadi yahayna mafcuulay gaarsiisaa. Waxaan u jeedaa hadduu hal mafcuul u tallaabi jiray, mafcuul labaad bay ugu dartaa. Hadduu laba u gudbi jiray, mid saddexaad bay gaarsiisaa, wahaakada. Hadduu laazim ahaana mafcuulay u tallaabisaa markii uu maaragtay hamsadaasi la geliyo, hamsatu afcala. Aclamtu zaydan camran qaa'iman, intaasuu isku daray. Aclamtu waxaan ogeysiiyey zaydan ninka Zayd la yidhaahdo, camran ninka Camar la yidhahdo, qaa'iman inuu taagan yahay baan ogeysiiyoon u sheegay, saasoo kale. Marka ta'da oo aclamtu ku jirtahay waa isim, zaydan waa isim, qaa'iman waa isim, camran waa isim, afartaas waa kuwaa weeyaan. Intaa wuxuu ku soo baray kalaamka xadkiisa ayuu musanifka kuu soo sheegay. Uma wuxuu kuu soo sheegay inta uu iskaga yimaado. Waxyaalo badan oo shaarixa dhigaya adaa fiirsan doona haddii alla yidhahdo. Hadda wuxuu ku barayaa kelimad. Kalaam waa soo barata, soo maa? Kelimad maxaa la yidhaahdaa? Waalkalimatu kelimadii, kelimatun waa dhihi kartaa, kaafka inta kor dhigta laamka aad hoos dhigto. Waxaad dhihi kartaa kalmatun, waa dhihi kartaa kaafka intaad kor dhigto laamka aad reebto, kalmatun inaad tidhaahdo. Waxaad dhihi kartaa kaafka inta hoos dhigto laamka inaad reebto, kilmatun tiraahdo. Intaba isku macno un weeyaan.
Farqi ma kala laha. Marka wuxuu yidhi walkalimatu kelimadii qowlun hadal weeye oo mufradun keligii ah. Qowl, hal qowloo keliya, waa hal qowl oo keliya ayaa la yidhahdaa kelimad buu leey. Waalkalimatu kelimadu qowlun mufradun, waa qowl keliya wey, qowl keliya wey. Wa hiya kelimadii wuu kuu fasiraa qowlun mufradunta kuu fasiraya. Wa hiya kelimadu ismun isim wey, wa ficlun ficil wey, wa xarfun xaraf weeye, xarafka oo jaaa yimid limacnan liyadulla macnan, macno inuu tuso darteed u yimid. Waa xarf macaani, waa xuruuf liijaab kuma jirto. Xarfaha la yidhahdo xuruuf almacaani ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka liyadulla macnan ayuu u yimid. Marka qowlu mufrad, isimka zaydun baa tiri maalan, waa qowl mufrada soo maa, kelimo wey. Ficlun baa tiri, dahaba baa tiri, waa qowl mufrada. Waxaa tiri xaraf baad macno, xarf macno oo kale min baa tiri, waa qowl mufrada wey. Macna taasuu u jeeda. Waalkalimatu kelimadii qowlun mufradun, waa hadal oo keliya weeyaan. Marka kelimadda waxay dhahaan xagga luqa ahaan waxaa lagu itlaaqaa alkalaamu almufiidu baa la yidhahdaa, lagu magacaabaa hadalkii wax faa'iideeyey kelimadda waa la dhihi karaa. Waa tan Ibn Malik uu ku leeyahay fi alfiyatihi wa kilmatun, yani muxuu yidhi biha kalaamun qad yu'am, soo maahayn? Wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am, kelmadaasi oo kelimadaasi in kalaam loola jeedo loola qasdana waa suuragaloo ku leeyahay. Labiid ninkii la dhihi jiray gabaygiisoo kalea ka mida uu nabigeenu ku sheegay asdaqu kalimatin qaalaha alcarabu kalimatu labiidin. Ninka Labiid la yidhaahdo kelimadiisii ayaa carab hadalay tiraahdo kan ugu runta badan ah. Alaa kullu shayin maa khala allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Taasoo kale wey. Yacni shay kasta kulligii oo rabbi ka soo haray, Allah ka soo haray, waa waxaan jirin wey. Nicmo kastana way zuulaysaa, waa dhammaanaysaa, laa shaka waa inay dhammaanaysa, saas u jeedaa weya. Marka kelimadii waxaa la yidhahda qawlun mufradun wahiya ismun, ism weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaaa limacnan. Ism maxaa la yidhahdaa? Ficil maxaa la yidhahdaa? Xaraf maxaa la yidhahdaa? Istilaaxaad, yani waxyaalaha istilaaxaadka loo yaqaano. Ism waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin bizamanin. Soo santu ma aanan dhihi jirin. Muxamadun markaad tidhaahdo waa kelimo macnay ku tustay, nafteeday kaa tusisay, laakiin zamanna ma aysan xiriirsanin, wax zamana ay la xiriirsatay lama arko. Waaye ficil baa ku soo xigo, ficilkuna waa sidoo kale kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizamanin aw waqtaranat biaxad alazminati athalaatha. Saddexda zaman oo maadi iyo mustaqbal iyo xaadir ah, saddexdaa zaman mid ka mid ah kelimad la xiriirsatay oo macno ku tusta wey. Muxamed hadda isimkii markaan ka hadlaynay, daatadaas wuxuu ku tusay qofkan ee labka ah oo halkan taagana bani aadamka in Muxamed la yidhahdo, soo ma ahayn? Kelimad macno ku tustay wey, nafteeda kaa tustay. Haddaad tiraa Faatima, gabadhan ee dhadiga ah ee insaanka ah ayaa loo jeedaa Faatima la yidhahda, kelimadaas macno ku tustay. Ficilkuna waa sidoo kaleeto. Dahaba markaad tidhahdo hadda zamanay la xiriirsatay, laakiin Muxamed iyo Faatima iyo zaman lama xiriirsanin, soo ma ahayn? Kan zamanuu la xiriirsanay. Kelimad weeye, macnay ku tusi, macnahay ku tustana nafteeday kaa tusinaysaa. Zamanna way la xiriirsatay. Dahaba zaman tegey bay la xiriirsatay, intaanan hadlin ka hor ayuu tegey. Yadhabu, yani maaragtay wuu tegi doonaa, ama sayadhabu wuu tegi doonaa, mustaqbalay i tustay. Idhab haddaan kaa dalbaya, waqtiga la joogo xaadirka inaad tagto baan kaa dalbaya wey. Marka ficilkana kaasaa la yidhaahdaa. Xarafkaa soo haray, xarafka waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha walam takhtarin bizamanin. Horta kelimad weeye xarafku, macnou ku tusin, laakiin naftiisa sida ficilka iyo isimkaba ay naftooda kaa tusi jireen kaa tusi maayo, naftiisa kaa tusi maayo. Laakiin hayrkii markii lagu daro wuxuu u baahan yahay mar kastaba in hayrkii lagu daro u baahnaanayo, wax kale in lagu daro u baahan yahay. Marka yani hayrkii markii lagu daro buu macno kuu faa'iideynaya, isaga waxaan ahayn kolkii lagu daro ayuu macno kuu faa'iideynaya weeyaan. Isla markaana waa inuu sida isimka uunan zaman ula xiriirsanin, waa inuusan xarafkuna zaman ula xiriirsanin, lama xiriirsanayo zaman. Walam takhtarin bizamaanina la yidhahda. Hadda min markaad tidhahdo xuruuftaas xuruuf almacaani waa min macnay ku tusinaysaa, Laakiin nafsad ahaanteeda kaa tusi mayso ilaa shay kale lagu daro. Markaad tidhaahdo min keligeed, macnaha wax macnaha ay kuu faa'iidaynaysa ma jirto. Laakiin markaad tidhaahdo kharajtu min almasjidi, masjidkan ka baxay, mintii wax ma kuu faa'iidaysa mise kuuma faa'iideyn? Waa ii faa'iidaysay. Maxay faa'iidaysay? Yacni ibtidaa waxa la yidhaahdo ibtidaa'u khuruujik min almasjid inuu yahay, meesha bixitaankaada uu ka bilowday inuu masjidka yahay ayay kuu faa'iidaynaysaa. Marka isla markaasna wax zabana ma aysan la xiriirsanin mintu, wax zabana ay la xiriirsatay ma jirto weeyaan. Marka kelimaduna saddexdaasay ka kooban tahay, wahiya ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacnan ayuu ku yidhi. Kelimaddii intii ay ka koobnayd mid walba calaamaadka uu leeyahay ayuu musanifka halkaa noogu sheegaya. Isim baa u horreeyey, sooma ahayn? Isim baa u horreeyey. Wuxuu yidhi falismu yucrafu bilisnaadi ilayhi wa bilkhafdi wa biltanwiini wa bidukhuuli alalifi wallaami. Intaas ayaa wa xuruufi alkhafdi buu odhanaya. Falismu isimkii yucrafu waa la aqoonsadaa, waa la gartaa, bilisnaadi ilayhi, tiirin oo isimka xaggiisa wax loo tiiriyo ayaa lagu gartaa. Wixii oo musanifkii Ajruumigii noo soo sheegay ma ahayn, sooma? Waa ziyaadaadka waxyaalahay ka mid tahay, mutamimada waxyaalahay la timid bay ka mid tahay. Isnaad waxa la yidhahda, isnaadka waxaa la yidhaahdaa yacni shaygii oo loo tiiriyey ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa lagu magacaabaa isnaadka inuu yahay min anfaci calaamaat alismi, isimka calaamaadkiisa kan ugu maaragtay wanaagga badan, ugu nafciga badan inuu asaga yahay ayay ku sheegaan. Isnaad tiirinta oo ficilka asaga loo tiirinayo, ficilkii baa loo tiirin. Kolka yucrafu waa la gartaayo bilisnaadi tiirin ilayhi, yani isnaadu shay ilayhi, shay baad tiirinaysaa, isimkii baad u tiirinaysaa, isnaadkaas baa lagu gartaa. Maalan ama ficilkii uu sameeyey waxaa tihi maalan qaama Muxammadun, qaama Muxammadun. Muxammadkaas inuu isim yahay waxa i tusinaayo isnaadu alqiyaami ilayhi, tiirinta oo istaagan loo nisbeeyey oo loo soo tiiriyey, loo nisbeeyey ayaa i tusinaysa inuu isim yahay weeyaan, inuu isim yahay taasaa i tusinaysa wey. Marka isnaadka kaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Waa la ifahmaan u malaynaa, soo ma? Yacni tiirintan oo qiyaamka loo tiiriyey ayaa la yidhaahdaa isnaad loo jeedaa. Waa nisbaynta loo nisbaynayo qiyaamka inuu isagu istaagay la tilmaamayo weeyaan. Calaamadaas waa lagu aqoonsadaa. Koo wa bilkhafdi, hoos dhig baa lagu aqoonsadaa oo aakhirkiisa la hoos dhigo oo ayadoo aanan tanwiin ahayn, ama tanwiin ha noqoto hadday rabto. Khafda la yidhaahdaa, khafdaa la yidhahdaa waa un hoos dhiggaa dambe gadaal ku yaalla wey. Wabitanwiini, tanwiina lagu aqoonsadaa, laba shaqala lagu aqoonsadaa. Waxaa kaloo lagu gartaa wabidukhuuli alalifi wallaam, al inay gashona waa lagu gartaa weeyaan, al inay gasho ayaa lagu aqoonsadaa. Wa xuruufi alkhafdi, wabidukhuuli xuruufi alkhafdi, xaruuf alkhafdi gelitaankeedana waa lagu aqoonsadaa. Intaasaa lagu gartaa. Marka meeqa calaamo noo sheegay? Alisnaad, alkhafdu, altanwiin, dukhuul alif wallaam, xuruuf alkhafdi, shan soo maa? Ajruumiga afaruu sheegi jiray, isnaadka unbuu ku ziyaadiyey. Waa inta aan Ajruumi kusoo baranay weeyaan. Tanwiintan khafdaha waa la yaqaanaayo, waa hoos dhigaas. Haddaabad aragtay shay hoos dhigan, waxaa weye inuu ism yahaad garan. Maxaa tiri maalan marartu bimuxammadin, Muxamed baan soo maray. Muxamedin daalka ugu dambaysa ma hoos dhigna? Inuu yani maarata ism yahay baaban garanaya, leanna ficil lama hoos dhigo, ficil lama hoos dhigo. Taas baa lagu garanaya. Naxwadana sideeda markaan ka hadlayno waxaa weeye kelimadda aakhirkeeda un baan fiirinaynaa. Awalka iyo wasadka hadday hulaati tahay iyo hadday rubaaci tahay iyo shaqo kuma lihi. Maadada sarfiga la yirahda iskale, fannigaasa iskale, awalka iyo aaniga iyo maadadaasa ka shaqayso. Marka annaga aakhirka un baan fiirsanaynaa keliya, kelimadaad aakhirkeeda baan fiirin, xarakada saarana waxa ay tahay. Wabitanwiini, tanwiina lagu aqoonsadaa, tanwiin. Marka bilkhafdi waxaa la yidhaahdaa yani cibaara kuufiya la yidhaahdaa. Ama basriyiinta waxay isticmaalaan jar ayay isticmaalaan, aljar bay isticmaalaan ayaa loo yaqaanaa. Tanwiintaani iyada yani xagga luqada waxaa la yidhaahdaa Waxaa laga soo qaatay ataswiit baa la yidhahdaa tanwiin. Waxay ka soo qaateen maalan waxay leeyihiin yani min qowlihim nawana ataa'iru, shimbirkiibaa dhawaaqay oo sawdeeyey, bimacnaa sawata wey, wuu dhawaaqay wey, halkaasaa laga soo qaatay leeyihin. Istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa tanwiin waa waxay ku sheegaan nuunun saakinatun zaa'ida talxaqu aakhira alismi lafda laa khatan aw tufaariquhu khatan, hadba waxaa tidhahdaba waa nuun zaa'id ah reeban ee isimka aakhirkiisa gasho, xagga dhawaqana ka gasho ee kitaabada iyo qoraalka aanan ka gelin, taasaa la yidhahdaa nuuntaas wey. Markaad tidhahdo Muxammadun, Muxammadin, Muxammadan, soo nuun ma dhawaaqayso. Walidaalika ninka farbaradka haddii la yidhahdo qor, ya ardayga farbaradka markaad farbaranayo Muxammadin markaad tidhahdo qor, daalka nuunu ka daba maranaya, ilaa dhawaqiibuu qoraya sooma. Kitaaba caruudiya la yidhahda, caruudkana saasaa loo qoraa, laba shaqal lagama sameeye, nuunkiisa laftiisaa la qoraa, aakhirkiisaa lagu dhigaa. Marka yani waxa weeye nuuntaas ayaa la yidhaahdaa tanwiin loo yaqaana, tanwiintaasaa la yidhahdaa. Tanwiinta way qaybsantaa, qaybo aad u tiro badanila, ilaa 10 buu shaarixoona sheegi doonaa, kitaabkaad ka fiirsan doontaa. Afar unbaa ugu muhiimsan, afartaas oo maaragtay asmaada gasho: tanwiin tamkiin iyo tanwiin tankiir iyo tanwiin alciwad iyo tanwiin muqaabala. Afartaasaa la yidhahdaa. Tanwiin tamkiin waxaa la yidhaahdaa, tanwiin sarfina waa la yidhaahdaa, waa midda gasho asmaa'da mucrabada ah ee munsarifka, midda gasho isimka mucrabka ah ee aan mabniga ahayn ee munsarifka ahee yani maaragtay hayr munsarifka aan ahayn, midda gashaa la yidhaahdaa tanwiin tamkiin. Yani waa tanwiin yani maxaa la yidhaha makansatay oo degtay, dhab ahaan u degtay wey tamkiin. Yani waxaan fulaan waxaa laleeyahay tamakkana, maxaa la yidhahdaa fulanun tamakkana fii watanihi, yani markuu dhulka qabsado ama uu dego oo si fiican u dego waddankiisiibu, waddankuu tamakunay baa la odhanaya. Bimacnaa tanwiinu tamkiina la yidhahdaa, yani makanad isimka mucrabka ah ee munsarifka, tanwiinu sarfina waa loo yaqaanaa. Tanwiintaas gasho ayaa la yidhahda, Muxamadun, Muxamadan, Caliyun, wixii kuwa galoo dhan baa la yidhahdaa weyaan. Tanwiinta labaad tanwiinu tankiira la yidhaahdaa, waa midda gasho alasmaau almabniya, yani qaar ka mid ah midda haleesho ee gasho ayaa la yidhahdaa. Isimka mabniga ah ayaa la yidhaahdaa, iyadoo la kala qaadayo waxay leeyihiin farqan bayna macrifatihi wa nakiratihi baa la kala qaadaya. Tanwiintaas ayaa la yidhaahdaa tanwiinu tankiira la yidhaahdaa, yacni asmaada mabniyaadka ah ayay gashaa, asmaada mabniyaadka ayay gashaa. Haddaad tidhaahdo yani maaragtay Siibawayhin oo kaleeto, tanwiinta gashoo kale iyo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Tanwiintaas gasho ayaa loo yaqaanaa tanwiin tankiir. Ee Siibawayhigii caanka ahaa ma ahna, maxaa yeelay yani midka munakarka ay gelaysaa. Waxaa la yidhaha marartu bisiibawayhi, haddee kan oo mucarafka a ujeedo, midka mucarafka haddaa ujeedo ee Siibawayhigii caalimkii naaxiga ahaa, marartu bisiibawayhi baad oran, ma tanwiininaysa. Wa siibawayhin aakhara, mid kaleeto oon la garanayn, Siibawayhi kale ayaanu soo maray. Marka waa mid munakara oo maaragtay mabnina wuu yahay, laakiin waa munakar wey. Tanwiintaas tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir ayaa la yidhahdaa. Tanwiinta saddexaad tanwiinulciwad ayaa la yidhaahdaa, waa midda gasho yani maaragtay isimka mudaafka ah ayadoo ka ciwad ah mudaaf ilayhiga ka bedel ah, mudaaf ilayhiga ayadoo ka bedel ah tan gasho. Haddaan iska soo gaabino, yowma idin iyo xiina idin iyo midda gasho ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Kitaabka aad idinkugu bayaaninaya buu qofku ka raadin karaa, waa arki karaa insha Allahu tacaala. Yacni maalan midda jumlada ama jumalka ka ciwad ah baa la yidhaahdaa, oo maalan yowmaidin, xiina idin, maxay aayadii? Wa antum xiina idin tanduruuna. Xiina idin, idintaa tanwiinta saarani waa ciwadoo jumlo ayay ka bedel tahay. Jumlada ay ka bedelka tahay waatee waxay ka bedel tahay yani maaragtay markii la yidhi wa antum xiina id balagat iruuxu alxulquuma, intaa dhihi lahayd ficil iyo faacil iyo mafcuul meesha ka go'an baa inta iska xadaftaa leedahay wa antum xiina idin baad dhihi, tanwiintaad saari.
Intaad dhihi lahayd xiina id balagat iruuxu alxulquuma, intaad dhihi lahayd baa tan ku gaabsanaysa idin tuxadiu akhbaaraha, yani xiina idin tanduruuna baan u jeedaa. Jumlooyinka badanna waa tan idaa zulzilad ku jirto, yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Yowmaidin waxaad u soo celinaya intaad dhihi lahayd yowma id zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, intaasaa dhihi lahayd yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, idin unbaad dhahaysa, tanwiinaad saaraysa. Jumlooyinkaas oo dhan bay bedel ka tahay weeyaan. Tanwiinta ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa tanwiin almuqaabala. Waxaa weeye waxay muqaabala, yani ka hor imaad soo lama yidhahda qofka markaa qaabisho, muqaabala la yeesho, markaad la sheekaysato isqaabishaan baa la yidhahda. Tanwiin almuqaabala waa midda jamcu lmu'anas saalimka gasho, haweenka jamacooda oo jamcu tasxiixa ah, jamcu lmu'anath saalim la yidhaahdo, midda gashaa la yidhahdaa tanwiintaas tanwiin muqaabala. Maxaa muqaabala loogu bixiyey? Waxay muqaabalaynaysaa nuunta jamcu lmudakar saalimka ku jirto. Muxamaduuna meeshaad dhihi, muslimuuna meeshaad dhihi lahayd baad dumarka waxaad leedahay muslimaatin. Tanwiintaasi nuunta muslimuuna ku jirta bay muqaabala u tahay, kasoo horjeedaa, wax saasoo kale ugu magacaabaan. Marka jamculmu'anas saalimka midda gasho ayaa tanwiinta la yidhaahdaa tanwiin almuqaabala loo yaqaanaa wey. Tanwiinaha kale oo dhan wuu kuu tirinaa, tanwiinu taranum iyo tanwiinu daruura iyo waxa uu kuu keeni doono adaa arki doono, ilaa 10 uu ku gaarsiin doono. Wabidukhuuli alif wallaam, alif laam inay gashona waa lagu gartaa. Al inay gasho, yacni inay aqbasho wey gelitaankeeda, marka taasna waa lagu aqoonsadaa wey. Maalan rajulun buu ahaa ama kitaabun ama masjidun, markaasaad leedahay almasjidu, alkitaabu, alrajulu. Soo ma jeedid? Aliflaantaas marba hadday ism ka gasho inuu ism yahay baan garanaya. Marba hadday al aqbalay inuu galo, inuu haddayba mar al aqbashay, waa maaragtay, waa waxaad garanaysaa inuu ism yahay baad garanaysaa weeye. Kan shanaad ee calaamada ugu dambaysa isimkaa waa xuruuf alkhafdi wey, hoos dhigga xuruuftiisa. Xuruuf alkhafdiga musanifka halkan kuuma sheegi doono, waa min iyo ilaa iyo can iyo calaa, waa noo imaan doonaa, waa noo keeni doonaa. Xuruufulkhafdiga meeshiisa noogu keeni doonaa, musanifka halkan kuuma tirinaayo. Xuruufulkhafdigaas marka ay galaanna waa lagu aqoonsadaa min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fii iyo ruba iyo alba iyo alkaaf iyo wallaam iyo mud iyo mundu iyo maarata waaw ruba iyo kuwaasoo dhan wey. Marka hadday galaan way hoos dhigaan isimka, waa la hoos dhigaya. Xuruufulkhafdigaaba la iyagaa wax hoos dhigaba. Marka labaad waa calaamado ism waxaan ahayn maba galaan, afcaasha ma galaan. Xuruufta xuruufulkhafdiga loo yaqaano min daraba ma arkaysid wax la yidhaahdo ficil ay gasho ma jiro, laakiin waxaad gelin kartaa min almasjidi, min albeyti, min addaari, min addukaani, min almadrasa, waxaasoo dhan baad dhihi kartaa. Ji'tu min caliyin baan ka imid baad dhihi kartaa, min caliyin baan ka imid, waa saasoo kale baad odhan. Marka asmaada oo keliya ayay gashaa, marka sidaa darteed bay calaamo u tahay. Calaamaadka marka afarta ahee dambe, isnaadka waa macnawi isaga. Isnaadka hore musanifka oo noo sheegay waa calaama macnawiya wey, tiirinta macna ahaan baa lagu garanaya. Laakiin calaamaadkan kale ma ahana, waa calaamaad oo loo jeedo oo malfuuda ah oo la arkayo wey, lafdi wey. Khafdada iyo tanwiinta labadaasi waxay galaan isimka aakhirkiisay galaan. Asha iyo xuruufulkhafdigana, aliflaamta iyo xuruufulkhafdigana isimka awalkiisay galaan. Intaa unbay u qaybsan yihiin. Isimka calaamaadkiisa halkaasuu noogu sheegay. Waalficlu yucrafu biqad wasiini wasawfa wataai ta'niithi saakina. Waalficlu ficilkii soo kii labaad, kelimada qaybteedii labaad sooma ahayn? Isimkii baan ka soo baxnay, ficilkii baan gelaynaa. Ficilkii wuxuu leeyahay waalficlu ficilka yucrafu waa la gartaa, biqad baa lagu gartaa, bidukhuuli qad calayhi, qad oo gasha baa lagu gartaa, wasiini siintii baa lagu gartaa, wa sawfa sawfana waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa wa taai ta'niithi saakinati, ta'dii dhadiga ee reebanayd, yani asal ahaan u reebnayd, yani asaakinati wadcana la yidhahda, wadci ahaan markii la dejinaayeyba reebneedba ta'dani waa inay reeban tahay, ta'daasaa yani ayaa lagu gartaa weeyaan. Calaamaad marka wuxuu noo sheegay musanifka intii ajruumiga uu noo sheegay unbuu noo sheegay calaamaat alficli, wax kaloo ku ziyaadiyey male. Qad ficilka maadiga iyo mudaarica labadaasay gashaa, oo waxaa dhihi qad qaama Muxammadun, Waxaad odhanaysaa qad yaquumu Muxammadun, labadaba waa ka yaquumuna mudaaricii wey. Siintii iyada iyo sawfadanna mudaarica oo keliya bay galaan ayaa lagu gartaa, calaamaadka mudaarica keliya uu leeyahay wey. Marka sawfa yaquumu iyo sayaquulu sufahaau qur-aanka waad ku aragtay, waa kuwaas weeyaan. Taau ta'niidka wa taai ta'niifi saakinati, haweenka ta'deedii reebnaydna waa lagu gartaa. Taau ta'niifi saakina waa ta'da reebanoo qaamat, dahabat, sharibat, akalat, taasoo kale sooma reebna, ta'daasa baa la rabaa. Marka in la hoos dhigo baa la arkaa, marmar in la hoos dhigo taau ta'niifkaas, in la hoos dhigo baa la arkaa liajli irtiqaa'i saakiniin, cilla keento, laakiin asalka waxaa waa in la reebo wey. Oo maalan waxaa la mida sida aayaddii wa qaalat imra'atu alcasiizi alaana, qaalat bay ahayd soo maahayn? Hadda maxaan odhanaynaa? Qaalat imra'atu alcasiizi alaan, ta'da waa la hoos dhigay. Limaada? Haddii ta'doo reeban qaalat la yidhaahdo, imra'atu hamsadan ku jirta hamsatulwasli waa miimka oo reeban yahay. Hamsatulwasli markii darji la sameeyo la xiriiriyo way dhacdaa, tahbut fi libtidaa wa tasqut fi lindiraja la yidhahdaa. Marka lagu bilaabanayo hamsatulwasliga way istaagtaay, waa sugan tahay, lama gooyo. Laakiin markii darji la sameeyo wax lala xiriiriyo way dhacda. Wa qaalat tim, ta'da iyo miimkeeda isku reebaysaa. Marka haddii kale kuma dhawaaqi kartid. Qaalat iyo miim reeban ma ku dhawaaqi kartaa? Maya. Marka taa ta'niif saakina asal waa saakina, waxaa loo taxriikiyaa liajli alcila, cillo timidoo caarida darteed ayaa loo xarakaynaya oo loo hoos dhigaa weeyaan. Marka afartaas calaamo ayuu noo sheegay, qad iyo siin iyo sawfa iyo taa ta'niif. Taa ta'niifna waxay khaas ku tahay ficilka maadiga oo keliya. Intaas buu noo sheegay. Ficilka amar calaamaadkiisii lagu aqoonsanayo ma uuna noo sheegin, laakiin asaga gadaal waxoo dhan nooga wada keeni doono. Intii ajruumigu markuu kuu sheegay buu ficilka inuu qaybsamo haddana kuu sheegi. Wa huwa ficilku alaaatu anwaacin, noocyaal saddexa wey, saddex nooc weeyaan. Maadin, ficil maadiya, maadiguu ka bilaabay, mudaaricaa marka gadaaluu marsaday. Wixii calaamaad maadiga gooni oo u lahaa, ila halkan qaar baa isku jirjira sooma ahayn, uu kuwu tafsiilinaya. Wa yucrafu waa la gartaa huwa maadigii bitaa'i ta'niifi saakinati, ta'dii reebnayd ee dhadiga ahayd, ta'dii dhadigee reebnayd ayaa lagu gartaa. Naxwu qaamat wa qacadat, labadaas buu kuu mithaalay. Qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi wattaa'u calaamatu ta'niifi baad odhanaysaa. Qacadat way fariisatay, qaamat way istaagtay, saasoo kale wey. Wa minhu ficilka maadiguu ka mid yahay nicmo iyo wa bi'sa. Nicma, nicma arajulu Muxammadun, bi'sa arajulu fulaanun, saasoo kale baad dhihi. Nicmo iyo bi'sa, yacni qaama iyo qacada ficilka waa mushtaqa la yidhahdaa, afcaal mushtaqaada wey. Nicmo iyo bi'sana afcaal oo waxaan ujeeda afcaal oo mushtaqa, qaama iyo qacado la yidhahda, waa ficil oo mushtaq ah, meel laga soo dhambashay leh. Nicmo iyo bi'sana jaamid baa la yidhaahdaa, waa ficil jaamida wey, ficil qalalan oo sidaa lagu arkay weeyaan. Marka nicmat almar'atu hindun baa dhihi, wa bi'sat almar'atu xamaalat alxatab, sida uu shaarixa kuu miithaalinayo. Haween waxaa u nicmole u wanaag badnaatay hindun, hindo ayaa maaragtay u nicmo yeelatay. Haweenna waxaa u baas yeelatay, haweenka ugu baaska badani waa tan Nabi Maxamed qoryaha u qaadi jirtay, maaragtay suuratu Tabat lagu sheegay, taasoo kale waa xamaalat alxatab, xamaalat alxatab. Marka nicmo iyo bi'sa iyo walaysa iyo wacasaa buu yidhi, laysa iyo casaa ayaa ka mida cala alasaxi. Marka maxay ficil ku noqdeen? Wa minhu buu yidhi, min alficli almaadi waxaa ka mida nicma wa bi'sa walaysa wacasaa, afartaas waa afcaasha jaamidaadka wey. Maxay ficil maadi uga mid yihiin? Aqbalidda ay aqbaleen taau taaniifi saakina. Nicmat almar'atu, bi'sat almar'atu, waxaad dhihaysaa maalan laysat almar'atu, casat almar'atu, saasoo kale baad dhihi. Casat naaqatun bikhala buu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Malik fii laamiyatihi, saasuu ku yidhahda wacasat naaqatun bikhala. Casada laakiin casaadii kale maaha, casaa waay tan, taasna casad naaqa waa daaqsatay, waa kale laba waa isku mid maaha, mid daaqday wey taas, tanna casaadii oo rajada ku tusinaysay wey casa. Oo maalan yani waxa weeye casaada ficilka maadigay ka mid tahay, oo maalan casad hindun baad dhihi iyo laysat hindun labadaba waxaad leedahay Casad Hindun an tuflix, Hindo waxay mudan tahay inay aflaxdo. Waa tii rajadeed, casaadii raja ta'diiba aqbasho sooma. Walaysat Hindun muflixa, gabadha Hindo la yidhahdana mid aflaxday ma aha, mid liibaantay ma aha. Laysat ta taaniitay aqbashay weeyaan. Marka yani calal asaxi buu yidhi, halkaa wuxuu ku tusinaya inuu khilaaf jiro sida asaxaa wey, khilaaf inuu jiro buu halkaa kugu tusinaya. Casaa iyo layse iyo nicmo iyo bi'sa afcaasha jaamidaadka waana ficil maadi, sidaasaa raajixa, laakiin khilaafaa jiro wey. Kaas waa ficilkii maadi wey.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii koowaad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf bilxataab, raximahu Allahu tacaala.